Dhibaatada dhalmo la'aanta ee ku dhacda ragga qaar waxa ay walaac aad u weyn ku keentaa lamanayaasha isguursada, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena furiinka. Guurka kadib, ragga ay caqabadaas caafimaad haysato, xaasaskooda uma suurto gasho inay uur yeeshaan. Dalalka qaar, lamanayaasha arrintan la kulma waxaa xitaa soo kala dhex gala shaki aad u weyn oo la xiriira gogol dhaafa. Qoysas kalena waxay go'aansadaan in ay korsadaan carruur ay dad kala dhaleen si ay noloshooda guurka ugu badbaadiyaan. Mawduucan hadalhaynta waxay mar walba ka dhex taagan tahay bulshada waddan walba oo caalamka ah. Khubro caafimaadda oo wax laga weydiiyey ayaa ogaaday arrimahan sababo dhalmala'aanta ragga iyo sida xal loogu heli karo. Haddaba maxay tahay dhalmala'aanta ragga? Waa su'aal inta badan dadku ay isweydiinayaan. Dhalmala'aanta ragga waa dhibaato haysata ugxaanta taranka, taasoo sababta in ninka xaaskiisa ay uur qaadi wayso. Sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, dhibaatada caafimaad waxay haysataa malaayiin qof oo ku nool caalamka, kuwaasoo gaaray da'da dhalmada, waana arrin saameyn ku leh qoysaska iyo bulshooyinka. Warbixinta WHO waxaa lagu sheegay in qiyaastii 48 ilaa 186 milyan oo lamaane ay la dhiboonayaan caqabadda dhalmala'aanta. Waxay intaa ku dartay hay'addu in ragga qaar aysan weligood dhalin, qaarkoodna ugxaantooda marna shaqayso marna shaqaynin. Haddaba maxaa sababa dhalmala'aanta ragga? Doctor Edebayo oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmiga la xiriira taranka ragga ayaa BBC-du u sheegay sababaha ugu waaweyn ee keena dhalmala'aanta ragga inay yihiin xawliga soo bixitaanka biyaha oo yar, xaddigooda oo yar, iyo inuu jiro xanuun dhaawac u geystay shahwada. Dhakhtarka ayaa sheegay in haddii lamaanaha ay goosha wadaagaan muddo 6 bilood ah ama hal sano intaasna uu uurku imaan waayo ay tahay calaamad muujinaysa in labadooda mid uu dhib haysto. Doctoorka ayaa intaasi waxa uu ku daray in haddii baaritaanada la sameeyo ay muujiyaan in tirada unugyada shahwada ay ka yar yihiin 15 milyan, ay taas caddaynayso in ninka xaggiisa uu ka jiro dhibka. Haddaba muxuu yahay xalka? Doctoorka ayaa sheegay in la tacaalidda dhalmala'aanta ragga ay ku kala duwan tahay mar walba ay sababta tahay, xalkuna uu yahay mid ku salaysan cilmi baarise. Waxa uu khabiirkan sheegay in dhakhtarka bukaanka la kulmay uu ogaanayo sababta rasmiga ah, kadib dhibaatada xalinteeda sidaas uu ku wajahayo. Doctoorka ayaa sheegay in cilladda dhalmala'aanta ragga ay mararka qaar qasbi karto qalliin iyo habab kale oo loo adeegsado dawooyin. Ragga dhibaatooyinkan caafimaad la kulma ayuu kula taliyey inay iska ilaaliyaan qaadidda waxyaabo aada u culus iyo in ay ku dadaalaan cunista raashin nafaqo leh oo horumarinaya awooddooda dhalmada. Sidoo kale waxa uu ku booriyey in raashinka ay cunayaan ay noqdaan kuwo laga heli karo maadooyinka fitamiin C, fitamiin D iyo sidoo kale zinc, kuwaas oo xoojinaya tirada shahwada ragga.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.